Nin hanti qarana yaan ahay.
Waa fannaanka Cabdikariin Muuse Jaamac oo ku magac dheer Cabdikariin Jago oo waraysi xiise badan oo dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga caalamiga ee lagu magacaabo Ariel TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. TV-gan Ariel TV oo su'aalahaad fara badan ku boobay ama hordhigayba fannaankan fannaaniinta kale hor dhaafay ee lagu magacaabo Cabdikariin Muuse Jaamac, isaguna si milge iyo sharaf badan uga jawaabay su'aalaadkii la weydiiyey oo weliba su'aal waliba jawaabtii ay lahayd hordhigay. Su'aashii ugu horraysay la weydiiyey fannaankan Cabdikariin Jaamac waxay ahayd: mar haddii Maxamed Siciid Biike yidhi waan kala saarayaa siyaasadda iyo fankiyo suugaanta, booskiisina uu bannaan yahay, ma buuxin kartaa jagada booska hanti qaran oo ma hanan kartaa booskaas? Waxaanu ku jawaabay sidan: Dhowaan markii Maxamed Siciid Biike uu sheegay inuu kala saari doono siyaasadda iyo fankiiyo suugaanta oo weliba uu iska saari doono oo kiyaalihii cagaarka ahaa, waa sida uu hadalkiisa u dhigaye, waxaa soo baxaysay dhallinyaro aad u fara badan oo weliba kelmaddii ahayd ama astaanta looga dhigay Biike ee hanti qaran marba dhinac u dhigaysay oo marba fannaan lahayd ha loo cimaamado. Dadka ugu faraha badan ee baraha bulshada isticmaalaa waxay aad ugu cimaamadeen oo weliba ay yidhaahdeen booskii hanti qaran ha loo magacaabo fannaanka fannaaniinta dhaafay ee lagu magacaabo Cabdikariin Muuse Jaamac, maadaamuu calankii Soomaaliyeed uu diiday oo magaca Somaliland ay ku weyn tahay. Haddaba fannaankan Cabdikariin Muuse Jaamac oo arrimaha iyo arrimo kale ka duulaya oo weliba aad ugu faraxsan ayaa waxa uu hambalyo u diraya shacabka reer Somaliland ee u magacaabay amaba u sharaxayba inuu u taagan yahay booskii hanti qaran ayuu aad ugu mahad celiyey. Muxuu yidhi? Maxaase ugu hambalyeeyey? Waxa uu yidhi sidan:
Baanu soo hambalyeenayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ee ii saaray hanti qaran. Hanti qaran maadaama ay ii saareen, anigu waan ka soo baxayaa oo si sharaf leh oo qiimo leh iyaan u soo ilaalinayaa qarankayga iyo dalkayga. Anigu waxaan ahay nin hanti qaran oo dalkiisa jecel.
Alfanaan Cabdikariin Muuse Jaamac, Cabdikariin Jago, waxaa la weydiiyey mar haddii BK uu yidhi siyaasadda iyo fankiyo suugaanta waan kala saaraya, mid waliba weyga ay leedahay ayaan marinaya, adigu ma kala saaraysaa siyaasadda iyo fankiyo suugaanta mise waad isku wadaysaa? Waxa uu ku jawaabay Cabdikariin Jaamac Muuse sidan:
Fanka iyo siyaasadda waan kala saarayaa, anigu isma dhexgelinayo. Marka fanku gaar buu ahaanayaa, siyaasadduna gaar bay ahaanaysaa. Weligay isma dhexgelinayo. Anigu nin hanti qarana yaan ahay.
Alfanaan Cabdikariin Muuse Jaamac oo ku magac dheer Cabdikariin Jago waa fannaanka qarannimada Somaliland ay raacday dhuuxiisa iyo lafihiisa iyo weliba dheecaankiisa iyo weliba guud ahaan unugyada dhiigga qaadaba. Habeenkiina waxa uu ku hadraa magaca Somaliland. Adduunka waxa uu ugu jecel yahay Somaliland. Wax dhegihiisu maqlaan waxa uu ugu jecel yahay magaca Somaliland. Calan Somaliland ay leedahay mooyaane calan kale ma arko. Waa sida isagu inoo sheegaye. Haddaba fannaankan ayaa iminka waxa uu soo wadaa heese aad u fara badan oo uu ugu talagalay Somaliland.
Gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Aynu hal daqiiqo milicsanno isagoo heesaha ugu talagalay ee waddaniga ah ee dhinac walba u dhacaya ku luqaynaya qaar ka mid ah.
Ka mida Hargeysa iyo Hardooglay, geedweyn hadhkiisii hoobaanta guutal Rabbi hodan ka dhigayo, nimeheerte baahidu isku soo halleeyay, inaad ugu habboon tahay, hantida ka mudan tahay, nacasbaa halmaamsano ifka lama huraaniyo, Hargeysaay hibaad.
Isku soo wada duuduubo, fannaankan lagu magacaabo Cabdikariin Muuse Jaamac, Cabdikariin Jago, waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba buuxinayo booskii Hanti Qaran waa Maxamed Siciid Biikeeye. Haddaba maba xuma, haba buuxiye. Maxamed Siciid Biike booskaa miyuu iska casilay? Waa su'aal taagan oo u baahan jawaabteeda, laakiinse may weydiin TV-gu oo isaga may weydiine. Fannaankan lagu magacaabo Cabdikariin Muuse Jaamac dhowaan ayay ahayd markii uu yidhi calanka Soomaaliya dushayda la saari maayo, ee uu si weyn baraha bulshada uu qabsaday sida Facebookga, TikTokta, Instagramka, YouTube-ka, guud ahaan baraha bulshadaba dheh, iyadoo dadka hadal haya qaarba ay dhinac u dhigayaan, qaar ay dacaayadaynayaan, qaar ay caayayaan, qaar ay ammaanayaan, qaarna ay kuba jeesjeesayaan. Isku soo wada duuduub, hadalhayntaa la hadalhayo isagu waxa uu kala soo dhex baxay inta u magacowday booskii Maxamed Siciid Biike Hanti Qaran, xalka uu dhagaha ka furaystay kuwa dacaayadaynaya ee weliba TikTokta ku baahiyeyba. Fannaankan ayaa dhanka kale Baarlamaanka Soomaaliya ay aada uga qayliyeen, iyagoo yidhi yaayini yidhi ku casuuma fannaankaas bandhifaneedkii ka dhacayay waddanka Qatar, iyadoo wasiirka warfaafinta waa Maareeye su'aalaad aada u kulul ay weydiiyeen Baarlamaanka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, fannaankani waxa uu sheegay in qarannimada Somaliland ay wax walba kala weyn tahay, xalka dadka qaarna ay u yaqaaneen inuu yahay cusuri cusuri dhalay oo weliba waxaa ka buuran ay yihiin cusurinimo, waa sida dadku u dhigayaan. Dhanka kale, alfanaan Maxamed Siciid Biike ayaa waxaa la sheegayaa howlgalkii uu ka waday iyo howlihii shaqe ee uu ka waday waddanka England inay gebagebo iminka ku dhowdahay, iyadoo toddobaadada soo socda uu showgii ugu dambeeyey uu ku khatimayo showyadiisa uu soo gebagabayn doono. Haddaba su'aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay hadalkii uu dhowaan sheegay Maxamed Siciid Biike ee ahaa markaan soo dhammeeyo howlgalkan ka wado waddanka Ingiriiska, waxaan dawaali uga degi doonaa caasimadda Muqdisho, anigoo cagahayga dhigi doona degaan waloo Soomaali leedahay, waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Hadalkaasi hadal dhaba ma noqon doonaa oo uu dhaqan geliyo oo weliba uu diyaarad ku tago Muqdisho, mise waa uu soo dacaldhaafayaa shandadiisa markuu soo qaatana Hargeysa ayuu ka degayaa? Sidoo kale su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay, lacalla hadduu hadalkiisii ka dhabeeyo oo uu tago magaalada Muqdisho, ma la soo dhowaynayaa si meeqaam sare ah, weji furan iyo niyad furan ma lagu soo dhowaynaya? Shacabka gobta ee reer Muqdisho ma iska ilaawayaan kelmaddii ahayd $1 oo ay magaalooyinka ka siiyaan ayaa iga badan ee Muqdisho ha iska maqnaato? Waxaan filayaa had iyo jeer shacabka reer Muqdisho waxaa lagu yaqaanaa calool xaadhnaan, niyad wanaagsanaan, qalbi wanaag, iyagoo habeenkiina intay isdilaan subaxiina kubadda wada ciyaaro isa saamaxaba. Yaa salaam! Uga baqi maayo haddii BK uu tago Muqdisho in la soo dhoweyn waayo. Dhanka kale, BK marti kuma aha magaalada Muqdisho, waa magaalada uu ku dhashay, Xuduntiisii ku aasan tahay. Ogsoonow, deegaankaad ku dhalatay deegaanada kale waa kaga xaq leeyahay. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, sidaad aragtidaada u aragto fanaanka lagu magacaabo Cabdikariin Muuse Jaamac oo u sharaxan booskii Hanti Qaran, noo dhaaf oo commentiga noogu dhaaf. Weliba aragtidaada laba midun ha noqoto: waa uu qalmaa booskaas iyo uma qalmo miduun. Wixii saddex soo raaca waa khalad weeyaan. Dhanka kale, sidaad u aragto Maxamed Siciid BK inuu tegayo Muqdisho iyo inaanu tegayna, taasna aragtidaada noogu dhaaf commentiga. Fadlan, haddii kanalka aad ku cusub tahay, nagu dhiirigeli subscribe. Haddii hore aad nooga mid ahaydna, waa aad ku mahadsan tahay. Commentida iyo like-tana soo badiya, muuqaalkana sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.